Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guulaystay lix mashruuc, kuwaasi oo laga fulin doono qaar ka mid a gobolada Somaliland. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay magacyada shirkadaha ku guulaystay, waxaana ugu baaqay shirkadahaasi inay xil weyn iska saaraan fulinta heshiiska qandaraaskaasi.
Waxaa ku guulaystay dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha, Modern Enterprise. Dhismaha xarunta madbacadda qaranka waxaa ku guulaystay Heemaal Construction Company. Dayactirka iyo dhismaha cusub ee garoonka Timacadde waxaa ku guulaystay Sacda Construction Company. Dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar waxaa ku guulaystay Halsan Construction Company. Dayactirka wajahada fooqa wasaaradda gaashaandhigga iyo dayrka xafiiska maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku guulaystay Rashiid Construction Company. Qalabkii wasaaradda horumarinta maaliyadda loo doonayey, qiimihii dowladdu ku doonaysay shirkad gaadha waa la waayey, dib baanu u dhignay mashruuca, sidaasuu inuugu xidhan yahay shirku.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay shirkadihii laga guulaystay qandaraaskaasi, iyagu dhankooga soo dhoweeyay hanaankee u dhacday kala saaridda shirkaduhu.
Dankaba Construction and Contractor Company. Dee marka halkaa u horeysa lagu soo qoro ceiling price-ka, ragna rajuu dee soo muujiya, ragna waa halkaasoo kasii kaca. Marka alxamdulilah, rajadana waa kusoo dhawaaday. Maantana yeedhintaa la yeedhiyey waa ku qanacsanay 100%, waayo waa markii koowaad.
Waxaa iyagu geestooda halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guulaystay qandaraaskaasi.
2018-kii bishii 10aad marshuucii u horreeyeyna guuxa ayaan ku guulaystay, waan dhammaystiray. Intaa ka sokaysay waagi baryaba waan soo gelaya tartanka, waana layga helayay, waana ku qanacsanaa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan noqday kuwa ku guulaystay, Ilaahay annagana ha noo fududeeyo, idinka intiina kalena insha Allah bidmillaah kariin waa helaysaan, ha ka caajisina ayaan idin odhan lahaa.
Waa xukaanteena innagana kala xukumayaan, iyagana waxaan u celinayaa mahad. Dadka ka soo qayb galay ee dee isku haneeyaan waxaan u celin doonaa mahad insha Allah.
Agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Jabarta Saade iyo Cabdi Giiro oo ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada ayaa ka warramay malaaxirkii uu soo maray kala xulidda iyo kala shaandhayntii shirkadaha iyagu soo gudbiyey codsiga qandaraaskaasi.
Ku ballansaneen maalinta Axadda in go'aanka lagaga dhawaaqi doono. Ballanteennii baa ku timaadeen, shirkaduhuna waa mahadsan yihiin sida aad wakhtiga iyo ballanta usoo ajiibteen. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Waxa weeye waynu naqaanaa qandaraasyo badan baynu soo qabanay oo maanta qandaraas inooguma horeeyo.
Heshana inay sideeda u qaadato, ciddii aan waxba helina berita heli doontaay, ay ku go'aankaa saa ugu samirto oo ku qaadato.
Maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage oo ka mid ah madbacaddu meelaha mashaariicdaasi laga fulin doono ayaa soo dhoweeyey hanaanka loo maamulay qandaraasyadaasi.
Marka guddigii qandaraasyada shaqadoodii bay qabsadeen, xukun bay rideen. Anigu wakaaladda madbacadda qaranka maareeyaan ka ahay, maalintii horena maan joogin. 21 urur baa ku tartamayay baa la yidhi, mid baa ku guulaystay, maal baa la yidhi, ma aqaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dee aynu horumarkaa maanta aynu gaarnay in saa loo tartamo oo loo kala hadho.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.